ONLF dad baa ku gadoodoo yidhi ONLF ma nihin, waan wax saxaynaa. Hadda annaga wax dhibaato maana geysan, isagona xafiisyo u furay. Laakiin dadkii xisbigiisa ka tirsanaa markay u arkeen maamul xumada iyo duruufta meesha ka taagan, hadday yidhaahdeen annagu xaq baan u leenahay waxaan wax ka saxnana, in guryahooda loogu dhacayo, la dhibaateynayo carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii, weliba dhaqan xumo ah qofka gurigiisa inta la tago in maaragta la burburinayo.
Madaxweyne Mustafa inaanu taariikhda wax ka baran. Waxaan wada joognay Xalane. Ciyaalka maanta uu guryaha ugu daadanhayo, isagoo Xalane container buu ku jiray. Geesinimo xataa uu Nairobi ku jooga ma lahayn.
Ururka ONLF iyo Golaha Danta Soomaalida ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maanta ku kala sixday heshiis is-afgarad oo ay ku wajahayaan xaaladda dalka Itoobiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida oo 3dii sane ee u dambeeyey ay ka taagnaayeen caburis, cagajuglayn iyo xabsi tiro beelay oo lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaysiga Itoobiya. Ururka ONLF ayaa dalka Itoobiya heshiis la galay sanadii 2018kii, taasoo sababtay in ONLF ay gudaha u gasho dalka Itoobiya, balse waxay qaadacday doorashadii ka qabsoomaysay dalkaasi. Dhanka kale, ururka Danta Soomaalida oo lagu aasaasay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey eeda kala duwan u soo jeedinayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay labada dhinac ee ONLF iyo Danta Soomaalida ayaana sidan u dhignaa.
Barakaat dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida degan, salaanta diinta Islaamka ku salaamaya. Waxaan fursad u helanay inaan jaanis u helno inaan la kulanno mas'uuliyiinta Golaha Danta Soomaalida ama Somali Congress for Somali Cause labadii maalmood u dambeysay, ayadoo aan ku soo aaday marxalad aada u qallafsan oo shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay ku jiraan, ama ha noqoto xag abaar ama xag xuquuqdooda dimuqraadiga oo dhibaato weyn lagu hayo. Runtii waxaa fursad fiican ahayd in xisbiga yani cusub ee dhalinyarada hogaaminaysa aqoonyahanka kulankan yeelanay, aan qodobo badan oo muhiima ee danta Soomaalida ku jirtaan isla afgaranay guud ahaan, gaar ahaana in shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida ay xaq u leeyihiin inay si xora oo dimuqraadi ah ay u noolaadaan oo ay sida bini aadamka kale la mid noqdaan. Wixii faalla ah iyo faahfaahinteeda waxaan u dayn doonaa mudane Axmed Maxamuud Xasan Baaje oo guddoomiyaha Golaha Danta Soomaaliyeed ah. Laakiin guud ahaan markaan anigu aan in yar hordhaca sameeyo, waad la socotaanoo deegaankeenna muddo badan buu dagaal culus ka socday, khaasatan ilaa laga soo bilaabo markuu Menelik yimid ilaa maanta waddankeena nabad ma helin. Qoloba qolo yani cadaadiska iyo ummadda Soomaali dhibka lagu hayo weligii ugu taagnaa, laakiin dagaaladu hadda waxay sii xoogeysteen 23-ka sano u dambeeyey, kaasoo dhaliyey kacdoon culus oo markii dambe saameeyey Itoobiya oo idil. Kacdoonkaasoo isbeddel yani uu ka dhacay sanadkii 2018-kii, taasoo la filayey in ay wakti cusub ay geli doonto guud ahaan shucuubta Itoobiya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya Itoobiya ku hoos jira. Runtii isbeddelkaasu waxaa lagu guuleystay nabadda deegaankeena laga dhaliyo. Waxaa la filayey in natiijada ka soo baxda ay noqoto mid dadku ay u hayaan xagga nolosha, xagga nabadda, xagga horumarka. Laakiin isbeddelkaas waxaad moodaa inuu ku ekaa uun in mas'uuliyiin la bedelo oo rag cusub meesha ay qabsadaan. Inkastoo sidii cadaadiskii iyo kufsigii iyo dilkii uu yaraaday, haddana dhaqankii ahaa yani shacabkan inay shacab xora yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay aaraadooda dhiibtaan, inay muxuu ahaa ay awood u heli karaan inay si xora isu abaabulaan oo ay dantooda ka taliyaan, waxaad moodaa inuun isbedelkii waxba uusan saameyn ku yeelan oo maamulka cusub ee mudane Mustafa Cumar uu hogaaminayo uu dhaqankii hore ee awal horeba jiri jiray uun weji cusub u yeelay. Oo waxaa ka dhacay aan la soconno Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Awaare iyo dhammaan deegaanka oo idil, oo dadkii Soomaaliyeed aanay si xora ay ra'yigooda u dhiiban karin. Waxaa jirta ONLF dad baa ku gadoodoo yidhi ONLF ma nihin, waan wax saxaynaa. Hadda annaga wax dhibaato maana geysan, isagona xafiisyo u furay. Laakiin dadkii xisbigiisa ka tirsanaa markay u arkeen maamul xumada iyo duruufta meesha ka taagan, hadday yidhaahdeen annagu xaq baan u leenahay waxaan wax ka saxnana, in guryahooda loogu dhacayo, la dhibaateynayo carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii, weliba dhaqan xumo ah qofka gurigiisa inta la tago in maaragta la burburinayo. Marka kolley wixii faallaha waan u dayn doonaa saaxiibada, waan u dayn doonaa. Laakiin ONLF heshiiska markii la gelay dowladda Itoobiya waxaa asaas u ahaa in si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah shacabka Soomaaliyeed ay u dhiiban doonaan dantooda, ciday rabaan ay u dooran karaan, nabad ay ku noolaan karaan, xuquuqdooda uu fasaxayo xeerka caalamka ee Muxuu ahaa conventionka ah iyo dastuurka Etoobiya iyo dastuurka deegaankuba in maaragtay ay maanta ay u heleen fursad ay ku uga faa'iidaystaan. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata inay sidii weli tahay. Guud ahaan taas weeyaan. Marka golaha danta Soomaaliyeed iyo annagu markaan aad u qiimeynay, waxay laga maarmaan noqotay in arrintan laga aamusi karno laga hadlo. Waxaa intaa dheer waxaa waye dee maanta dadkeena nolosha dhibka ka haysto oo la socotaan abaaraha iyo xaaladda ay yihiin. Heer waxaa la gaaray yacni maanta ay caruur ku dhimanayso, odaya dadka ay ku dhimanayaan, adduunkana been loo sheegayo laleeyahay muxuu ahaa abaarta weli heerkii la rabay ma gaarin ama hadda waxbaan qabanaynaa. Marka yacni in qaybihii loo baahnaa muxuu ahaa abaarta inay wax ka qabtaan inayn waxba ka qaban, qawda maqashii aan ahayn. Adduunka waxaa abaaro way ka dhacaan, laakiin waxaa laisku haya waxaa weeyaan abaaruhu goormay noqdaan yani famine waxa lagu magacaabo, dad inay ku dhintaan, xoola ku baaba'aan. Waxaa meesha astaan u tahay in dowlad xumo ay ka jirto. Marka insha Allahu waan soo koobaya. Anigu waxaan u sheegayaa un shacabka Soomaaliya dowlad deegaankaas in la gaaray waqti ay xaqooda u istaagaan oo intaa ka badan aan la aamusi karin, oo ay qasab tahay in lagama maarmaanay tahay dadku inay ogaadaan inay xor yihiin, uusan qof gumaysi cusub gelin karin, gumaysi maskaxeed, gumaysi aqli, gumaysi jir uusan gelin karin, oo lagama maarmaanay tahay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan xuquuqdooda. Oo maamulka meesha jooga wuxuu ku yimid isbedel buu ku yimid. Marka asagu lama adoonsan karo mar labaad, adoonsi ma soo celin karo. Marka lama aqbalay adoonsi dambe. Shacabka Soomaaliyeed ayadoo Etoobiya isbedelka aragtay uu ka dhacay oo maanta qolo qolo gumaysan karta aanay jirin, anaga gudahan gumaysi aan isgumaysano lama aqbali karo. In dadka la qabyaaladeeyo, in dadka laisku diro, in dadka xabad laga dhex rido. Ilaa 1977 shacabkeenu xabad isuma qaadan. Waxaan la dagaalamayna waa wax Etoobiya kor ka imaanaya. Maantana waxaa weye ilaa 50 goobood baa shacabkeenu qori isu haystaa, qabale kan hebel hebel, oo dadkeenu aan xor ahayn. Dadkeenu maanta oon buu u dhimanaya ayadoo xor adduunkii yani la heli karo, booyada la heli karo, gaadi la heli karo, dadka la badbaadin karo noloshoodii. Marka arrintaa ayada arrin la aqbali kara maaha. Waan ka hadlaynaa, waana ifinaynaa guud ahaan haddaan nahay anagoo aan lafiyo guud ahaanba saaxiibadan muxuu ahaa dhalinyaradan aqoonyahanka ee golahan abuurtay iyo ururada kale oo muxuu ahaa aan isku ra'yiga nahay. Sidoo kalena waxaa ka socda Etoobiya maanta isbedel. Waxaa socda in laleeyahay hala isu yimaado oo dood qaran hala abuuro. Dooda qaran annagu waxaan aaminsannahay qaabka lagu wada inahay qaabkii saxda ahaa. Waxaan aaminsannahay in dadka maamul ay noqdaan dad dhammaan quwadaha Etoobiya is haya ka dhexeeya oo ayagu ay wada doorteen, in waxa laga hadlayo ajenda qolo walba ajandaheeda inay si xore usoo bandhigan karto, goobta lagu qabanaya goob amni ah oo dadku ay si xora ay ra'yigooda u dhiban karaan inuu noqdo. Isla markaana waxaa waye dadka ka qaybgalayna waa inay dadka si dhab isu haya, yani dad un qole xisbi gaar soo urursado oo le wadahadal baa la sameynaya ma soconayso. Etoobiya nabad kama dhacayso ilaa shucuubta kala duwan ay xaqooda si buuxda u helaan, aayahooda ay ka tashadaan, ay ismaamul xora oo iyagu ay leeyihiin ay abuuran karaan, sida dastuurka Etoobiya ogolaanayo inay access garayn karaan yani xuquuqda ay ka tashigooda ay leeyihiin. Marka guud ahaan intaas waan soo koobayaa, waana kasii wada hadli doonaa. Waan joogaa Nairobi, baan anagu joognaa oo waan highlight garaynaynaa duruufta dadkeena haysata ee abaaraha iyo cadaalad darrada iyo xukun xumada, isla marka iyo tan guuda Etoobiya labadaba. Waxaan u nimi safarkeenu saasuu ahaa. Marka saaxiibadan baan ayagana ku wareejinaya bal waxaan isla garanay waxay ku darayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa waqtiga inuu dhammaaday shacabka Soomaaliya la cadaadin lahaa. Ciddii ku riyoonaysa waxaan u malaynaa kuwii hore meeshii maran way mari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa labadii cishe lasoo dhaafay shir golaha danta Soomaalida iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo hormuud u ah halganka dheer ee taariikhiga ah ee Soomaalida ku jirta ilaa iyo Axmed Gurey, haddana ah qolada calanka u sida. Waxaa noo suurta gashay, fursadna u ahayd golaha inaan ka wada hadala arrimo masiiri ah iyo xaaladda ka taagan gobolkeenii. Shirkan baa imanaya iyadoo waddankeenii xaalad abaareed iyo xaalad siyaasadeed iyo xaalad dhaqaalo adag uu ku jiro, intabana salka uu ku hayo maamul xumo meesha ka jirta. 3dii sane lasoo dhaafay ee isbedelku sheegu meesha ka jiray waxay ku timi shacabka oo go'aansaday in ay waxyaalo badan xeeriyaan, u dulqaataan, iyadoo cadaas badan la saarayo ONLF door biday inay iska dulqaadato, laakiin dulqaadku xad buu leeyahay. Maamul xumadu waxay keentay maanta in dadkii la dafiro even dhimashadoodii. Goluhu iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya shirkii ay labada cisho ku wada jireen waxay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in la mideeyo quwadaha Soomaalida si dantii Soomaalida meel looga soo wada jeesto. Waxaan isla eegnay shirkan wada tashi ku sheega ee la sheegaya inuu ka dhacayo Addis Ababa, shirkaasoon u aragnay inuu yahay mid majar habaabsan, shir Aan loo marin habraacii loo yaqaanay wadahadallada adduunka, una aragna inaanu ahayn mid ka turjumaya danta iyo maslaxadda Soomaalida. Waxaan isla eegnay, sida bayaanka aad ku arki doontaan ku cad soo baxay laydii qaybin doono, in gobolkii runtii xaalad siyaasadeed oo adag. Waxaan xasuustaa 4 sano ka hor meeshii uu marahayay buu gobolku marhayaa, qabalada u dhadhac maxay u daadanaya guryaha. Waxaad moodaa Madaxweyne Mustafa inaanu taariikhda wax ka baran. Waxaan wada joognay Xalane, ciyaalka maanta uu guryaha ugu daadanhayo, isagoo Xalane container buu ku jiray, geesinimo xataa uu Nairobi ku jooga ma lahayn. Waxay maanta maadaama uu qalin haysto uu wax ku amri kara, qalin xataa ma taleefonku ku amraya in loogu daato guryihii birimageydadii, islaamihii la aflagaaday, gabdhihii loo gacan qaado. Kuwii horaan ka diidna, isagana ka yeeli mayno. Haddii uu isku halaynhayo in Addis Ababa laga difaacahayo, shacabka Soomaalidu Maliligna way ka diideen, Mangistuna ka diideen, Xayla Salaasana way ka diideen, Malasna waan ka diidnay, isagana waan ka diidana. Marka waxaan dhihi lahaa taariikhda wax ka barta. Waxay dhahaan, Einstein baa wuxuu yidhi, "Insanity is doing the same thing over and over, expecting a different result." Waalidu waxa weeye inaad wax ku celceliso dariiqadii adigoo marhay, rajaynhaya inay rajo kale soo baxayso. Caburin shacabka wax loogama qaadahayo. Arrintan ay abaarta wax ma disho, maamul xumaa disha. Gobolkayga maalintii dhaweyta in la dafiro inay dadku dhinteen, anigu wax aan la yaabaya maaha. Laba siyaaboodba waa koow ah: dadku waa dal iyo taariikh. Ninka ku dooday in taariikhdii Soomaaliyeed ay tahay mala awaal la abuuray 27kii sane lasoo dhaafay, in halgankii dheeraa een soo galay ilaa iyo Mililig uu yiraahdo waa sheeke xariir shalay la abuuray, ninka taariikhdaadii dafiray inuu dad u damqada ka fili mayno. Waxaan shacabka Soomaalida aan ku bogaadinaynaa dulqaadkii badnaa ay sameeyeen iyo adkaysigii ay u yeesheen dulmiga badan ee lagu hayo. Dulmigu sii jiri maayo. Waxaan leenahay waan iska dulqaadayna. Waad mahadsantihin.